Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu cala rasuuli illah sala allahu alayh wasalam, bacd. Axibaa'i fi llah, nuxibukum fi llah, wallahi nuxibukum fi llah. Allah daraaddii baa idin jecelahay subxaana wa tacaala. Weli waxaanu dhexda kaga jirnaa xalaqaadkii aadka u qiimaha badnaa ee ugala qaybgelayay sheekhaygii xabiibkay Sheekh Cabdalle Xambali ee la magac baxay Annafaxaat Ramadaaniya. Haddii af Soomaali loo turjumana ahayd Carafta Ramadaanka. Aad buu adgoon yahay. Talo xageen soo gaarnay? Xalaqadeen soo gaarnay? Waxaan soo gaarnay xalaqadii 15aad. Ramadaanka 15 baan ka marayna insha Allah. Ayuha alaxibatu fi llah, diinteenna waa diinu itibaac. Cibaado walbana waxay u baahan tahay daliil. Markaad cibaado samaynayso waxaad u baahan tahay daliil. Soonku wuxuu u baahan yahay daliil, salaaddu waxay u baahan tahay daliil, cibaadadan aad samaynayso waxay u baahan tahay daliil. Ayuha alaxiba, cibaadada markaan leenahay daliil bay u baahan tahay, waa xagga wasfiga iyo tilmaanta, waa xagga cadadka iyo tirada, waa xagga makaanka iyo waktiga iyo zamaanka. Intaba waxay u baahan tahay daliil ku tusinaya. Diinteennu waa diinu itibaac, laa diin ibtidaac. Ittabicuu walaa tabtadicuu faqad kufiitum. Cabdullaahi bnu Mascuud hadalka asagaa iskale, radia allahu tacala canhu ardaa. Annaga anagoo halka ka duulayna, Sheekh Alfaadil, ma jiraan waktiyaal soonkii aan layn hala soomo, hala soomo, wuu fadli badan yahay? Ma jiraan waktiyaal uuba xaaraan noqday?
Bismi illahi araxmaan araxiim. Jazaaka allahu khayran, sheekh. Ha, waa jiraan. Jazaaka allahu khayran mar labaad muqadimadaas qiimaha badan. Waxaa weeye Qur-aanka dibnaha wax laga soo bixiyo oo Qur-aanka Ilahay, kalaamu rabbilcaalamiin, Bishimaha afka wax laga soo saaro oo kalaamu rabbilcaalamiin jalla sha'nuhu oo ka qiimo badan ma jiro.
Dibnaha bishaamiya. Hanala yaabin, annaga halkan aan ku korray, dhalinyarada badan oo halkan ku dhalatay ayaa jira.
Waa gartay.
Waxaa laga yaabaa inaan lahjada laisla yar fahmin.
Aad iyo aad.
Saas daraaddeed baa kelimada tafsiir u baahan. Waan tafsiirayna insha Allah.
Waa bishimaha iyo afka ayaa dibnaha la yidhaahdaa. Wax ka soo baxa waxaa ugu qaalisan uguna qiimaha badan Qur-aankeenna. Qur-aanka sujuudda laguma akrin karo.
Allahu akbar. Sujuudda laguma akrin karo.
Ha, leanna waxaan istithmaarsanaya hadalkaadii ah diinteena waa diini itibaac.
Allahu akbar.
Oo diintan iyo Qur-aankan Ilaahay baa noo soo dejiyey, Nebi Maxamed baana loogu soo diray. Nebi Maxamed wuxuuna yidhi: "Ifcal walaa tafcal."
Samee.
Ifcaluu walaa tafcaluu.
Sax.
Sameeya, ha samaynina.
Ayib.
Tawqiid buu sameeyey. Marka soonkii aynu maanta o dhan kasoo hadlaynay, Sheekh Ilfaadil, ee qiimahaad ogeyd lahayd, fadligaad ogeyd lahayd, saad aragtay ay ugu dadaali jireen salafu hadihi lumma iyo nabigeenaba Maxamed caleyhi salaatu wasalaam.
Sala allahu alayhi wasalam.
Waxaa jira maalmo aan la soomi karin.
Maalmo aan la soomi
Aan la soomi karin oo xaaraam yahay in la soomo. Waxaa kami waana tacabudan. Marka aad ka tegayso oo aad adigoo amarka Ilaahay iyo amarka rasuulka qaadanaya aad ka tagtana, cibaadaad ku jirtaa. Ayaamahaasi waxaa ka mid ah, dad ii ogolaato, Maalmaha loo yaqaano ciidaha.
Ah, no, tafadal. Ciida.
Ciidulfitri
iyo ciid aladxaa. Maalintaas lama soomi karo.
maalinta ayada ah In la soomo waa mamnuuc. Ciidulfitri iyadu, Ciidulfitri maalinkeeda hore, Ciidul Adxaa cafwan, maalinka hore Ciidul Adxaa maalinkeeda hore lama soomi.
Adxaa marka waa ciidda Ramadaanka.
Carafada.
Ciidda oo soonka.
Ha. Waa ciida, waa yowm alxaji alakbar.
Yowm alxaj alakbar.
Maalinka uu Ilaah yidhi wey, waa ciidaa weyn ee ciid weynta ay Soomaalida u taqaano. Waxaa kaloo xaaraam ay tahay in la soomo ayaamu tashriiq.
Ayaamu tashriiq ma xaaraan ba in la soomo lafteeda?
Haa, waa ninki waa ayaamihii hilbawaradka. Waa ayaamihii hilbawaradka oo waa noocan ma iska ciid iyagana. Marka ninkii xaajiga ahaa ee intaasoo soo soona cibaadada soo gudanayay, ayaamaha isaga inuu soomo iyadana waxaa weeye waa Lama ogolaa.
Lama ogola.
Waxaan kaloo la ogolayn, Sheekh Ilfaadil, oo adiladeeda leh, in la soomo maalinka loo yaqaano yowmu shaki.
Waa maxay yowmu shaki? Xagees ku jirtaa?
Yowmu shaki waxaa weeye Shacbaan baa waxay tahay 29. Waxaa la dhowrayaa Ramadaankii. Ma Ramadaan baa mase Ramadaan maa lagu shakiyey?
Lama yaqaano.
Lama yaqaano. Haddana sidoo kale lama arkin oo qofkiina isagu toos uma arkin.
Oo inay berri noqotaa laga yaabaa, inay Ramadaan noqonin waa laga yaabaa.
Waa laga yaabaa, wax sheegin lama hayo. Qofka wuxuu iska dhihi karaa, gaar ahaan qofkii dee cibaadada iska jecel, wuxuu dhihi karaa: maxay ku nuugtaa ama bay ka nuugtaa, iskaba soomba.
Ka war qofka qada lagu leeyahay oo dhaho waaba jaanis, maantii maalinta ugu dambeysay weeyaan, hadday Ramadaan ii noqotana, haddee Ramadaanka soomi.
Maya, soonku wuxuu u baahan yahay niyo. Haddaad qada lagu leeyahay, waa inaad qadihi niyootaa.
Sax.
Oo markaas waad tukan kartaa.
Saxiix.
In xilligaa lasoo gaadhsiiyana maba aha.
Saxiix.
Laakiin in uun Ramadaan ahaan loo soomo adigoon ogeyn bishii inay dhalatay, maalinka yowmu shaki baa la yidhaha, ma banaana.
Idan labada ciidood lama soomi karo.
Ha, waxaa kaloo laakiin ahlu cilmigu, maasha Allah, hadal aada nafiis u abay leeyihiinoo qofkii isagu soon caado a lahaa Maalin walbo isniinuu soomi jiray.
Saas wey.
Maalin walbo khamiisu soomi jiray. Yowmun kaana yasuumu yowman wayafturu yowman. Yowmu shakigii bay soo iyo waafaqday. Soonkiisii caadadu u ahayd wuu soomi karaa.
Soomi karaa.
Amaa ramadaantii waajibka ahayd uma uu soomi karo. Marka maalmaha iyaga ah waxaa lama soomi karo, in la soomo xaraam bay noqonaysaa.
Baaraka Allah fiik. Sheekhana, Allah ku barakeeyo. Runtii waa mawduuc aad iyo aad u qiimo badan dadku inay fahmaan diinteenu inay diinu itibaac ay tahay.
Ahay.
Hadda waxaa tiri mathalan bilmunaasaba sujuudda qur'aan laguma akrin karo.
Waa sax.
Rukuucdana iyada laguma akrin karo.
Ma laguma akhrin karo iyada.
Miyaa iyadana rukuucda iyo sujuudda yaa jirta.
Ha, may. Adkaar soo aroortay oo khaas aha jirta. Taas kuwaasaad kala doordooro.
Taasaa markaa booskaa kaga fadli badan qur'aanka.
Hay. Nacam.
Ayib sheekhna, haddii aan taa ka gudubno, ma jiraa soonka waxyaabo dhexdiisa karaaha ku ah oo in la iska ilaaliyo la doonayo?
In maalmo in la soomo ay karaahiye tahay baa jira.
Ayib.
Maalmo in la soomo ay karaahiye tahay, makruuhaadkii soomka. Yani in la soomaaba karaahiye ah, xaaraam darajadii xaaraam ma gaadhsiisna, way ka hooseysaa, laakiin waa la kohday.
Way ka hooseysaa. In laga tagaa ka fiican in la sameeyo.
Ka fiican, haa.
Qofka sameeyana
Qofka isagaa dee ama ajirkiisii ma wada helayo, ama haddii kale ajirkiibaa ka buray ama uu ka nusqaamaya. Maalmaha iyagaa waxaa weeye bisha Rajab in soom lagu gaar yeelo. Dad fara badan oo tawaa'if badan oo mubtadica ah oo Ilaahi subxaana wa tacaala aan hanuun u weydiinayno annaga iyagaba ayaa maalmaha bishaasi ramadaankeeda iyo aad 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 ugu dadaala.
Ya Rab. Ya Rab.
Marka in iyada bishaas si gaar ah la yidhaahdo waa loo soomi doonaa, gaar ahaan habeenka leyla 27-ka ee dadku ay dheheen waa habeenkii leylatu xugun u yaqaanaan ama leylat israa walmicraaj ay yidhaahdaan, in lagu gaar yeelo Ramadaan oo bishaas si gooni Ramadaanku in la soomo waa cibaada, laakiin in lagu gaar yeelo qofkii Ramadaan soom badan, soom waxba dhib male, laakiin qofkii ku gaar yeela marka isagaa qofkaasi waxaa weeye soonkaasi kara
Leylatu xugun. Sheekh, maadaama cafan raallahu, maadaama diinteena waa diinu itibaac, yani waxaad leedahay nabigii sal ly slam la dheelmiyey ee la guuriyey, la guureeyey, uma dabaaldegin.
Ha, lama dabaaldegin, isna uma dabaaldegin, Abubakarna uma dabaaldegin, Cumarna uma dabaaldegin, laa soon walaa xaflad walaa hum yaxzanuun, wax ugu dabaaldegay male.
Waa saas.
Ha, waxaa kaloo ka mid a sheekhii
Bilmunaasaba, bisha Rajab waa bisha toddobaad ee bilaha Muslimka oo maxaa la yidhaha ashhur lxurum ku jirta.
bilaha muslimiinta.
Nacam.
Oo bishan hadda aynu ku jirno lasoo dhaafay ah.
tii soo lasoo dhaafay Nacam, tu kale.
Maalinta jumcada ah in soon lagu gaar yeelo iyadana dad fara badan baa sameeya. Jumcadu waa maalin khayr badan. Waa cudlat lusbuuc. Laakiin in soon lagu gaar yeelo waa karaahiyo, diinteennu ma ogola. Sidoo kale maalinta sabtida ah iyadana in soon lagu gaar yeelo lama ogola.
Kelimadan gaaryeelidda waxaan ka fahmayaa in waxna laga horumarin karo, waxna laga dib marin karo.
Nacam, ha.
Si aan u fahmno.
Laakiin in iyada un keligeed la salaamo, in keligeed la soomo oo keligeed cibaado gooni ah saa la sameeyo, taasi daliil bay u baahan tahay. Sidaan soo sheegnay, diinteenna waa diinu itibaac weeye.
Masha Allah, information iyo macluumaad aad iyo aad u qiimo badan oo runtii aan laga yaabo qofka muslimka inuusan meelo badan uusan ka helin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya sheekhayga.
Iyaakum.
Baaraka Allahu fiik wajazaka Allahu khayran.
Jazakum.
Ayuha alikhwa, intaanu kaga kulmayno xalaqaantan ahayn, nastawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.